Iyadoo guud ahaan culimada magaalada Boorama ay khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta ku soo qaadatay caafimaadka iyo ahmiyadda uu leeyahay, ayaa Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Hudaa ee magaalada Boorama, waxa uu diiradda saaray mushkiladda caabuqa coronavirus iyo arrimo kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ahmiyadda Leylatulmicraajka iyo cibaadada adkaynteeda. Waxaana isagoo arrimaha ka hadlaya sheekhu uu tilmaamay.
Dembiye fara badan baa la galayaa oo jirta oo maanta la galayaa jira oo khatar ah. Ilaahayna cuquubun buu keenaa subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waa ciidamo Ilaahay ah. Ilahay ciidamada Ilahayna isagu baa garanaya. Adduunka oo dhan baa baqaya. Horta kolley waan xukumannahay, soo maa? Aynamaa takuunuu yudrikum almowt. Inagu waxaan aaminsannahay meel kasti oon joogno horta waan dhimanaynaa. Walow kuntu fii buruujin mushayada. Haddii dhis adag la galo oon isku xidhno meel adagoo shub ah, haddaan iskaga xidhno malkulmeedka ma ku daynaya? Horta kolley waan dhimanaynaa, laakiin haddana waa la is ilaalinayaa. Asbaab baa jira, waa la is ilaalinaya. Xanuunkani waa xanuun khatar ah, laakiin in la is ilaaliya loo baahan yahay. Asbaabtana waa la qaataa, Ilaahay baana talada loo dhiibtaa. Laakiin de weli maynaan gaadhin inaan malaa dad badan ba masaajidadana ka baxsanaya. Waan iskaga tukanayna masaajidada oo saan baa loo tukanaya. Wax kasta dhacaan masaajidka jamca maan daynayna. Waar meeshii ugu fiicneeda xaramkii baa la daayay salaadii oo jumcaddii ha imanay la yidhi. Bal adduunyada wax ka dhacaya waa siyaasad. Waxaasi waa halkii lagu allabariyey, soo maaha? Halkii lagu allabariyey. Eeg dadkii deganaa xaramka deganaa, bal ummadda kaleba waa laga joojiyey. Waxa la yidhi dadkii cumraysanaya ma imanayaan baa la yidhi, waa la joojiyey. Laakiin dadka waddanka degan halkay ku baryayeen, meesha ugu fadli badnayd, buqacda ugu fiicnayd ayaa la yidhi yaa khaali ah. Kitaab halkaa kitaab looma eegin dee. Halkaasi waa kitaab looma eegin. Haddaad dhimatana xaramka haddaad ku dhimato maxaa ka fiican? Ya Soomaalidu kama biqina, way geli lahayn iyagu. Soomaalidu way geli lahayn, aad bay Soomaalidu jecel yihiin. Marka weli maynaan gaadhin taase, laakiin han is ilaalinno, nadaafadeennana han ilaalinno. Dee dadka dibadda ka imana wax la sido, fayraskaasina wax la sido, waxa odhanina muxuu walba ma dhacayaan, way dhacayaan. Waxaan waar is ilaaliya. Haddaba alisra walmicraaj waa mucjisaadka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam qur-aankeennuna uu sheegayo. Bishan Rajab bayna dhaceen, adduunka oo dhanna waa laga xusaa, waa dikriyaad. Kolalle markuu inoo yimaado bishaa Rajab ay noo timaado, waxaan xasuusannaa taariikhda nebiga ee dhacday ee alisra walmicraaj ayaa la xasuustaa oo la xusaa. Ila adduunku waa la xusayaa leen mogto, waa taariikh leen, walaalayaal. Haddaba habeenkaa israha waxaa laynoogu soo dhiibay nebigeenna wuxuu ugu qaalisanaa ayaa laynoogu soo dhiibay. Waa salaadda aan tukanayno ayaa laynoogu soo dhiibay. Hadiyaddii Ilaahay uu ummaddiisa u soo diray si dembigeenna loo dhaafo oon Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanno oo danteenna ah, salaaddaa laynoogu soo dhiibay. Waxaa la idhahdaa asalaatu micraaju lmu'min. Salaaddu waa micraajka mu'miniinta. Haddii nebigeennii la qaaday, jidhkiisa iyo ruuxdiisa la wada qaaday, innaga salaadda markaan ku jirno qofka jidhkiisa uunbaa jooga, qofka khushuucaya uu maqan yahay qofka. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ma idin tusaa buu yidhi waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembiga ku baabi'iyo oo dembiga inagaga dhaafo? Ma idin tusaa? Markaasay yidhahdeen, balaa yaa rasuula Allah. Waxa weeyaan buuri, waxaa dembiga lagu dhaafaa isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, weysada oo la dhammaystiro marka dhaxanta ee jidhku biyaha diidayo oo si fiican loo weysaysto.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.